Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Dabcan maanta waa maalintii Carabta markii laga cabir qaado Sacuudi Carabiya oo si naxdin kaga baday Argentina ka warqabno, iyo sidoo kale dabcan Tunisiyaanku ku adkeeyeen Denmark, ciyaar ay ku kala tageen barbadhac 0-0. Asxaabta qiimaha badan, Group C, Argentina oo la dhaha World Cup favorite waa 36 kulan lagama badin, 3 sano dhinacood dhulka lama dhigin. Copa America heestaan, Finalissima ay qaadeen, Messi kan ku fadhiisanaya. Sheekadaas waxaa soo idlayeen Sacuudi Carabiya oo dabcan si geesinimo ku dhahan iyo sidoo kale karti ku dhahan kaga badanya Argentina. Inkastoo qaybta hore Argentina hogaanka 1-0 ku hayan, sidaan ka warqabna goolkulaadkii Messi shabaq ku hubsaday oo aaladda VAR ansixisay kadib, xitaa saddex gool shabaqa gaarsiin Argentina waxaa la dhawaa garbdhaaf. Waxaana ugu wacnay highline kubadda cajaa'ibka badan ee xeelada ku dhahan ciyaarayeen marka la fiirsho Sacuudiyaanka qaabka difaaca oo keentay laba jeer shabaq u gaar Lautaro Martinez la dhawaa garab dhaaf iyo Messi oo shabaqa gaar asagan offside le. Saa darteed marka Sacuudi Carabiya si xeelad ku dhahan Argentina ku celiyeen qaybta hore ciyaarta. Markii la isku soo laabtan hadda Argentina waa laga adeegto sida loola ciyaara raganimada ku jirtay Argentina. Waxaaba lagu kala diray, saaxiibada qiimaha badan, intii u dhexeysay daqiiqadii 48aad ilaa ay 53aad ayaa dabcan si aan caadi ahayn looga adeegtay. Kadibna waxay noqotay Sacuudiyaanka raganimo inay ciyaaraan. Saaxiibada qiimaha badan, Saalax Al Shahri ayaa wuxuu ka dhigay ciyaarta 1-1, kadibna Saliim Al Dawsari ayaa ciyaarta guusha siiyey Sacuudi Carabiya. Waxay la imaadeen standard performance Sacuudi Carabiya aan dhinacood dhulkala dhigi karin, si geesinimo ku dhahan u ciyaareen. 36da kulan ee Argentina unbeaten ahayeen waa laga soo idleeyay. Messi iyo sidoo kale xulafada Argentinana waxay dabcan ka baxeen gudaha garoonka ayagoo yaaban. Argentina waxay baadigoob ugu jiraan koobkooda adduunka ugu horreeyay tan iyo sanadii 1986dii, laakiin hadda wadankii ahaa World Cup favorite waxaa laga rabaa in u dagaalamo sida uusan groupka ugu harin, naxdinna aysan ugu dhicin, maadaama kulankooda xiga Sabdiga ee la ciyaari doonaan Mexico, halka Sacuudi Carabiyana ay wajihi doonaan Poland. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu ahaa kulan classic oo Sacuudi Carabiya raganimo la imaadeen. Koobkii adduunka 2018 ee Sacuudi Carabiya imaadeen, markaasoo group stage ku hareen, kaliya hal guul waxay ka heleen Masaarida. Laakiin markaan waxay dhahay sheekada ma yirin sanadkaas dabcan marxiisayaal koobka adduunka ma noqon doonee ee waxaan sameynana dagaalan caadi ahayn. Saa darteed marka World Cupka Sacuudi Carabiya waxay ka sameeyeen ciwaan in badan la xasuusan doono. Sacuudi Carabiya, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay haatan waxay qayb ka noqonayaan dalalka naxdinta ugu weyn koob adduun sameeyeen, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Sacuudi Carabiya oo Argentina 2-1 kaga badin, waxaa leeyahay jaaniska Sacuudi Carabiya ku badin kareen wuxuu ahaa 8.7%. Waa shock ama naxdintii ugu weyn ee koob adduun ka dhacdo markii lagu saleeyay ixtimaalka xul looga badin karo. Mareykanka kusoo xigaan hadda kahor 1950kii Ingiriiska 1-0 kaga badiyeen koobkii adduunka ahay. 9.5% jaanis ay ku badin karaan ayaa Mareykanka la siiyay habeenkaas, waxayna sameeyeen wax taariikhi ah. Dhinaca kale, Switzerland waxay 1-0 kaga badiyeen Spain koobkii adduunka 2010. Swisska markaas waxay haysteen jaanis ay ku badin kareen 10%, fursadda markaas ixtimaalka dunida ay sameysay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa 1982dii markii Algeria 2 goolaal ay kaga badiyeen Jarmalkii Galbeed. Markaas Algerianka waxaa la siinaya 13% jaanis ay ku badin kareen ciyaartaas. Dhinaca kaletana Ghana oo 2-0 kaga badiyeen Czech Republic sanadii 2006dii koobka adduunka ahay, Gaaniska waxaa la siiyey 13.9% fursad ahaan ay ku badin kareen. Saa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, Sacuudi Carabi waxaa leeyahay shockgii ugu weynaa koob adduun ayay sameeyeen markii lagu saleeya xul dabcan percentageka guul lagu siin karay ahayn kan ugu yaray. Saaxiibada qiimaha badan, Sacuudi Carabi waxaa leeyahay maadaama sanadii ugu dambeeyay xulkii Argentina ka badiyay koob adduun qaaday, koob adduun ma qaadi doonaan? 2014 Argentina hal guul daraa ku dhac Jarmalka ku dhigan, finalkii koobka laga qaaday. 2018 waxaa ka badiyeen Faransiiska wareegga 16aad, waxaa la ogyahay koobkay qaadeen. Xitaa marka la fiirsho Croatia group kaga badiyeen Argentina, finalka gaaray. Marka Argentina waxaa la wadankii ka badiyaba Bana Fortumato iyo Ambaabka u furaa malaha. Sacuudi Carabi waxaa leeyahay ma gaari doonaan finalka ama koobka ma qaadi doonaan? Taas waa wax dabcan waali ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa xog fact jirta oo ku aadan tartamadii ugu dambeeyay koobka adduunka xulkii Argentina ka badiyo nasiibkiisa wuu sii laba qarxay. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya waxaa ugu dambeystan iyo sanadii 1994tii inay soo gaaraan wareegii 16aad. Markaa ma soo gaari doono? Waxay haystaan jaanis dahabi ah. Labada kulana xigto ayaa la ogaan doonaa halka ay saldhigan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa xogaha kulankan laga diiwaangelinaya qaybka Sacuudi Carabiya waxay noqday wadankii ugu horreeyay taariikhaan ee qaaradda Aasiya kasoo jeeda Argentina koob adduun la ciyaaraan oo laba gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyaan, guulna ka helaan. Dhinaca kaletana Messi wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee taariikh ahaan afar koob adduun kala duwan shabaqa gaaro, 2006dii, 2014, 2018, 2022. Wuxuu dabcan iska barbareeyay Pele, Uwe Seeler oo isagana Jarmal ahay, Miroslav Klose iyo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Ronaldo iyo Messi hadda waa ka sameeyeen koob adduun, min 7 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Argentina kulankan shaxday kusoo galeen waxaa ku jireen afar ciyaartooy malaha meelahaas, dabcan waa saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy waa weliba.
Oo da-da ka weyn 34 sano iyo ka badan. Line-up koowaad taariikhda waa markii ugu horreysay waxaa xul World Cup kusoo galo kulankiisa koowaad. Dabcan ciyaartooy intaas leg experience way arag ah oo da-dooda intaas la eg tahay. Taageerayaasha Manchester United way xanaaqsan yihiin, waxay dabcan baraha bulshada leeyihiin idinka saarta Argentina, idinkaa keensteen Otamendi, haddaa keensteen ninka lagu magacaabo Martinez, Lisandro Martinez waa idin dagaalami lahay, agtiisana Sacuudiyaanka ma mar lahay, hilfo u qaadi lahay. Saa darteed marka taageerayaasha Manchester baraha bulshada waxay ka leeyihiin Lisandro Martinez godobta Argentina ka gasheen ayaa idinka soo baxday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kulanka maamuus gaar lagu siinayaa macalinka hogaamiye Sacuudi Carabiya. Waa macalin dabcan kubadda cagta kusoo xamaashay, aad iyo aad loogu tixgeliyo ninkan Faransiiska ah oo 54 jirka ah. Sacuudi Carabiya waxaa loo dhiibay dabcan 2019, ilaa iminkana shaqo fiican uu ka qabtay, isarab kasoo saaray gruupka kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen, haddana World Cupka guul ayay ku dahafurteen. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, sagaal xul oo kala duwan taqriiban ayuu soo maamulay, sidoo kaletana kooxa kala duwan maamul, laakiin waxaa lagu xasan doonaa Zambia oo u qaaday 2012 koobkii qaramada Africa iyo Ivory Coast oo u qaaday 2015 koobkii qaramada Africa. Morocco xitaa waa kala kiciyey, wuxuu qabtay 2016, 2019 koobkii adduunka 2018 oo geeyay bandhigooda fiicnaa. Kulankooda ugu dambeey xitaa barbardhac 2-2 waxay la galeen Spain. Kadib shaqadii iska dhiibay, Sacuudiga gacanta ku dhigeen, Sacuudina shaqo fiican oo ka qabta. Marka macalinkan wuxuu ka mid yahay macalimiinta aana bubuuna, laakiin inta badan ka xamaashay heerarka dabcan national teamka ah, waana Faransiis ninka lagu magacaabo Herve Renard oo haatan ciwaanka caalamka qaadanaya, maadaama Sacuudi uu siiyey guul taariikhi ah. Ciyaartooyda Sacuudi Carabiyana way shaqaysteen. Kaalinta 51aad ay kaga jiraan qiimeynta FIFA rankingka. Dhammaan 32da wadan ee caalamka imaadeen koobka adduunka qayb qaadanayaan, keliya Gaana ayaa ka darajo liitaan FIFA rankingka. Qadartii lagu baashaaray xataa iyo Sacuudi Carabiya FIFA ranking waxaa sareysa Qadaraa sareysa, laakiin Sacuudiyaanka koob adduunka waxay ka dhigeen wacdaro. Taariikhdan lama iloobi doono, ciwaanada koobka adduunkana intuu kasoo idlaanay ayagaa haysan doonaan. Asxaabta qiimaha badan, Sacuudi Carabiya haddii ay bandhigaas sameeyeen, waxaa igan dhiiranaan ka qaadeen xulka Tunisia oo iska dhacsheen Daanishka kulan ka tirsanaa Group D oo 0-0 kusoo ilaa. Daanishka waxay ka mid ahay xulalka la koobka wacdare ka dhigi karaan, laakiin Tunisiyaanka sheekadaas ma yeeline, way iska dhiciyeen. Weliba xitaa waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, labada xul isweerareen. Kulankan waxay dabcan Tunisiyaanka muujiyaan mar kaleeta kartida u leeyihiin inay iska dhicin karaan xul kasta oo loo keeni karo. Waxay kula jiraan Faransiiska iyo Australia caawa gelinka dambe ciyaaraya. Wax kastoo kasoo bax waxaa leeyahay dabcan dhibaato kuma ahan Tunisia, natiijada u baahnayaan ay heleen. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, barbardhacan waxay ka dhigantahay waa ciyaartii ugu horreysay koobka adduunka 2022 barbardhac 0-0 kusoo ilaata. Sidoo kaletana kulankii ugu horreeyay koobka adduunka 2018 Daanishka barbardhac 0-0 ku daafurteen kulan ay la ciyaareen Faransiiska. Hadda waxaa soo ilaatay 37 kulan oo isku xigta ciyaaraha koobka adduunka, kulan kasta shabaqa la gaaray wuu soo ilaaday kadib markii ciyaartan 0-0 kusoo ilaatay. Marka aragtidiina ka dhiibta, maanta waa maalintii Carab Day oo ciwaanada ay qaateen maadaama ay iska dhiciyeen dalal awood badan. Saa darteed Sacuudi Carabina waxay hilfaa u qaadeen Argentina, Tunisiyankana waxay taako u dhigeen Denmark. Halkaas markay sheekada maray, shabakada caanka Opta waxay islamarkiiba badashay saadaashii koobka adduunka mar dhexaysan la wadaag lagu saleeyay dabcan intuu tartanka bilaaban sida loo kala awood badnaay, oo kaalinta koowaad ay ku jireen Brazil, labaadna ay ku jireen Argentina, laakiin guuldarada ku dhacda Argentina awgeed waxaa la geeyaba lixaad ayaa la geeyay. Saa darteed haatan saadaasha koobka adduunka waxaa lagu saleeyay Brazil inay qaadi karto. Sidoo kale tan waxaa lagu xijiyey Ingiriiska, Faransiiska ku xigo, Spain ku xigaan, Netherland. Sidoo kale Argentina lixaada la geeyay, Jarmalka toddobaad, Portugal sideeda la geeyay, Belgiumka sagaalaad, Denmarkna waxaa laga tuuray 10aada laga tuuray. Saa darteed marka Argentina isla markiiba gadaal loo tuuray kadib markii laga badiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Pep Guardiola wuxuu aqbalay contract agreementiga City kala dhexeeyay, qandaraaskiisa 2 sano dabcan ku dari doonaa, wuxuuna gaarsiin doonaa ilaa ay waxaa leeyahay dabcan June 2025. Hal sano kale uu ku dari doonaa ninkan. Sida hadda muuqatan waxaa leeyahay, saaxiibada, qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan oo 2023, laakiin wuxuu gaarsiinaa 2025. Pep Itixaad wuxuu imaaday xagaagii 2016, ilaa iminkana kooxdan si weyn ayuu guulo la gaaray. Maamulka City la hadlan waxay dhahay halkan dabcan meelaha ka tegi karta ma aha, projectigan guulaha daabiya ku qaadanaysa, fadlan sii joog. Asigana wuu aqbalay 51 jirkan Isbaanishka ah, kaasoo dabcan ka mid ah macallimiinta caalamka ugu guulaha badan, Cityna awoodeeda sare u qaaday. Tan iyo markuu soo bil 2016 afar jeer wuxuu u qaaday English Premier League, wuxuuna baadigoob ugu jiraa ku guuleysiga iyo UEFA Champions League. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay macallimiinta dabcan koobka adduunka ugu mushaarka badan, waxaana kaalinta kuwaad ku jira ninka lagu magacaabo Hansi Flick oo xulka Jarmalka hogaamiyo, 6.5 milyan oo euro sanadkaas wuxuu ka qaatay xulka Jarmalka. Gareth Southgate isagana wuxuu qaataa 5.8 milyan oo euro. Didier Deschamps wuxuu Faransiiska ka qaataa 3.8 milyan oo euro. Tite Brazil wuxuu ka qaataa 3.6 milyan oo euro. Louis van Gaal Holland wuxuu ka qaataa 2.9 milyan oo euro. Waxaa lamid ah Gerardo Martino oo Mexico hogaamiyo, halka Lionel Scaloni Argentina hogaamiyo, isagana uu qaata 2.6 milyan oo euro.
Felix Sanchez Bas wuxuu qaataa 2.4 milyan euro, Qatar uu hogaamiya. Fernando Santos oo dabcan Portugal wata wuxuu qaataa 2.25 milyan oo euro. Murad Yakin Switzerland watan wuxuu ku jiraa kaalin 10aad, wuxuu qaataa 1.6 milyan oo euro. Asxaabta qiimaha badan, macalinka ugu mushaarka yaro macalinka lagu magacaabo Jalel Kadri oo ka caawiyay Tunisiyaanka barbardhac inay ku celiyaan xulka kubadda cagta Denmark, sanadkiina wuxuu qaataa 133,000 oo euro. Waa macalinka ugu mushaarka yar dhammaan macalimiinta koobka adduunka qayb qaadanaya. Dhinaca kale xitaa macalinka lagu magacaabo Renard oo Sacuudi Carabiya guusha ka siiya Argentina wuxuu ku jiraa kaalin 17aad oo sanadkii wuxuu qaataa 1.1 milyan oo euro iyo Sacuudi Carabiya ka qaataa. Saa darteed marka waa sheeko kale oo xiiso badan, macalimiinta shaqada fiican qabteen lacag badanba lama siiyo, sida xogtaan aan ka fahmi karno. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.